Dad baa waxay soo qoraan inaan yar bay guursatay. Walaal, xataa maanta waa ninkaa weyn intaa leegay, hadduu laba jir yahay xataa oon aniga ogeyn ku qanacsanay, waa guursanaya, ma fahantay? Because xor baan ahay, adiga kuma qancin karo, hebel kale ma qancin karo. Anuna wallahi waxaan jeclay sida Cabdimajiid ragga maxay ahayd sheeg dumarka iska weynaysiiya. Cabdimajiid intuu doono dumarka wuu iska weynaysiiya, laakiin dumarku ma garanaya waxay ku arkeenoo Shaarukhan bay moodeen malayo. Dee Shaarukhan naag buu yahay, iska dee way daba raxleen moogtay. Waxay dhihi jireen dadka badanka isma qalantiin. Anaa Cabdimajiid isagaaba iga weyne, ma garanay halkuu iga yariyey. Ana horta ninkani waa nin curadkii dira moogtay oo beel weyn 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 balaan Ilaahay baa weyne ka dhashay. Anuna dee Isaaq oo dhan baan hogaaminaya moogtay. Marka arooska igu dhalay waxaasi ma qaaday garoonka Hargeysa, stadium Hargeysa ayaan ka dhiganayna.
Qof bini'aadamka marka in badan la wanaajiyo wanaajiyo, intuu ahaa in ka badan la geeyo, wuu kibraa. Marka waxaan ku sababeyn karaa untaas in kibir qaaday. Dhowr jeer oo aan isku dhacnay way jireen, markaasoo keliya maaha, marar badan oo kale way jireen. Intaba haddana qaladkaygaan unba qaadanay. Nacab badan wuu jiraa, laakiin odhan maayo waa hebel iyo waa hebel. Wuxuu ka qurux badan yahay qofku markuu nacab leeyahay inay isna ogaado, iyagna ay og yihiin.
Laakiin qof salaamu calaykum, xataa salaamu calaykum marka qaar maba haboona bay dadka qaar ku tirahdaba.
Nacab diigta samaheena lagu diray, lagu diray nashaadkeena, nuxuustooqa faraxeenu, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno nolol xaasid.
Yaan la isku mashquulin, ku mashquulka qeyrkiina qorshe dhamaa jira. Nacabkana waxaa leeyahay darbiyada ha jiro, nadhaafa awoogiina cune.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Aad baan idin salaaminaa meel walba oo joogtaan. Caawa habeen weyn, waa habeen farxad badan. Horteeda caawa wax fadhiya lamaanihii wada soo dhaweynaya marka hore Ubax iyo Cabdimajiid.
Maasanta walaal, waan dhownahay Cadceed, waan ku faraxsanahay inaan madashan aanu ka muuqano. Aad bay mahadsantahay.
Ubax.
Waan dhowahay Seedi. Seedna horta isku nahay. Aad iyo aad baan u dhoway walaal qaali. Fahad Kaariye iyo Cadceed Channel baan ku dhownahay. Toona kaas.
Ugu horeyn wada salaamaya marka hore, wada hambalyeynayaa.
Anu kaa qaadnay kaliya laaba.
Dad badan oo asxaabta oo waxaa jiray hambalyihiisa iyagu soo dhiibay oo naga gaarsiiyey.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Doonay kaliya laab.
Anaguna si gaar ah dadka hambalyeynaa ka asxaabta ku xidhan Cadceed iyo asxaabta Fahad Kaariye labaduba.
Aad baan idinka guddoonaya.
Ka warrama jawiga caruuska.
Wallahi okay, jawigu fadhiyaa.
Baraf waaye bay
Ubaxii su'aal baan ku weydiinaya, adigaan kuu horreysiinaya marka hore.
Maanada igu bilowda Cadceed oo weji malihidi. Alla sharaf malihid. Mad seedigaba cusub ku bilowday.
Oo ku xigsiinaya isaga.
Ay.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kulankeeni kan ka horreeyay ama barnaamijkii kan ka horreeyay aanu qabnay
Aad u weyn.
iyo kana caawo aad buu kala duwan yahay.
Saad u jeedaba.
Barnaamijkii hore keligaa baad ahayd, xaaladna waad ku jirtay.
Dabcan.
Caawana qofkii habeenkaa aad fariinta halkan marinaysa ayaa garabkaaga fadhiya adigoo xalaanaysa.
Horta fariintaadi meel fog bay gaadhay Cadceedo. Kumana inaan khasaarin.
Maasha Allah.
Kastoo naca fara badan ku yeelanay qushiye, laakiin guul baan ku gaadhnay.
Muhiimadda waa inaynu guuleysan.
Ugu horreyn adiga Fahad Kaariye idin mahad celinay sad u faafiseen fariintii aad waxaa kaga dhigteen shimbiriyahow. Fariin maxay kagan qaad baa heedaas maxay?
Shimbiri how.
Shimbiriyahow daruuraha. Maxay tahay adiga meel kastii lagu meeshii lagu diraba degdeg meel walba idinka gaadhsiiyey fariintii, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan habeenkii caawa, habeenkii habeenkaas iyo habeenkaa caawa dee different baa udhexeysa ujeedaan.
Maxay kugu kala duwan yihiin?
Maantana kaabal baan nahay, maalinkaana banax at least xataa haarti barog banaa, inkastoo taariikh madow tahay. Cadceed walaal, maad iga saari barnaamijka?
Barnaamijkaasi hadda waxa laga hayo waa barnaamijkii guusha dhaliyay.
Aad u weyn wallahi. Been maa kaftan.
Marka adduunku sidiisana qofku mar marxalad xun lagu sugan yahay iyo mar marxalad wanaagsan lagu sugan, labada way jirtaa.
Dabcan.
Maxay kugu kala duwan yihiin habeenkaasi iyo caawa?
Horta waxaa la yidhi noloshuba waxa weeyaan waa qaraar iyo macaan oo farxad iyo walaac. Dee maalinkaas waxay ahayd qaraarkii, caawina waa macaankii, sooma?
Aad iyo aad.
Aduna waad ujeedaa Cadceeda farfarka iga daa inaad arkaali.
Waa kusoo noqonaya Cabdimajiid, su-aasha adiga ku weydiinaya waxa weeye, 28-kii May 2023-kii waxaad xiriir jacayl usoo bandhigatay Ubax.
Dabcan.
Maxaad ku jeclaatay? Maxaad ku dooratay?
Wallaahi horta astaamo lagu doortaa ma yara. Qurux, wanaag,
Allah Allah, cadceed maga dhex galaa ammaanta ano ka maqanaya amaan ku dheh waan isqaadanaya.
Maya, Ammaan maaha. Qofku marka wax aanu ahayn la sheegayaba ammaana, laakiin qofku marka wuxuu yahay lagu sheegaya ammaan maaha.
Xikmad baa nagu garaacday balse soo xaaji.
Waxa weeyaan horta wallahi wax lagu doo imika haddaan sidaa caawa dhan ma soo koobi karo. Haddaan sidaa waxa ku dooratay macnaha ka hadal ma soo koobi karo.
Hal iyo laba nooga taabo.
Hal iyo laba, waxa weeyaan qurux iyo asturnaan iyo akhlaaq iyo wallahi ma soo koobi karo.
Okay. Ubax.
Anaa mid isugu daray kartiyo dadaal iyo sida fariimaha jacaylka loo gudbiyo.
Ubax, adigaan kuu soo noqday.
Marka sidee aad ka dambeysay ma sidee aad ka
Ka dambeys aad u weyn.
Su-aasha adigaan ku weydiinay waxa weeye, Cabdimajiid xiriir buu kusoo bandhigtay, wuu ku jeclaaday.
Aad.
Maxaad uga aqbashay? Sababta aad uga aqbashay maxay?
Walaal, horta dee waa ninkaa weyn oo quruxda badan loo ani laftirkeyga waa isaga warwareegayay, laakiin waa bil dhan baa meermeerin, waa ku adkeynay. Marka dambe dee furihii qalbiga uu jabsaday, baaf dadana badda ku dhex tuuray, qofulkiinta jabiye furaha, furihiina badda ku dhex tuuray.
Yacni waad ku qanacday?
Aad u weyn.
Cabdimajiid, adigaan kuu soo noqday. Ubax xiriir baad usoo bandhigatay, dareenkeeda heesaad u sheegatay, way kaa aqbashay. Dareen noocee jawigaas marka hore siduu ahaa?
Wallahi horta waxay ahayd maalin aad u farxad badan. In badan macnaha waan rajeynayay maalintaas oo kale in timaado. Yacni habeenkaas fursaddaan helay inaan ku gudbiyo dareenkayga. In badan waan sugayey. Habeenkaana kama sheekeyn karo jawiga suu ahaa iyo farxaddaan dareemayay.
Maasha Allah.
Kama sheekeyn karo, mana qiyaasi karo.
Aad iyo aad. Ubax, adigaan kuu soo noqdee, maadaama marka hore jacaylku isuu kaaga horreeyey oo dareenku isuu kaaga horreeyey, adiga laftooda goormaad ogaatay inaad jeceshahay?
Wallaahi ma odhan karo horta xilligaasan jecelayo. Cabdimajiid waa qof dee ma amaanaya, laakiin daryeel badan, naxariis badan, romantic badan, jacayl badan. That's why marka qofku markuu jacayl fara badan ku siiyo, ixtiraam fara badan ku siiyo, naxariis fara badan ku siiyo, isma kala garanaysid goorta jeclaatay. Ilaa hadda ma garanay goorta jeclaaday. Anigoo jecel wooyin baan arkay. Eeg hadda kelmadda iminka qaadan doona, odhan doonaa weliin bay u eedi. Horta in loo ooyo iska daa, nafta in loo horo wuu istaahila, laakiin barnaamijka aniga Cadceed qabanay, Cadceedna waa ka markhaatiye. Ooyinta wixii keenay caadi aniga iyo intii caqliga laba garanaysaa ayaan badan oo jiirhkaygiiyayo. Waxaan ku iri udubdhaxaadka xiriirkayga oo maanta halkan uga mahadcelin oon leeyahay dumaash ma shalay saaxiib baan odhan jiray, dumaashi maca waa ku mahadsantiina maanta xiriirkaygii aad nala soo dee waxaan ku jihaad fara badan nala soo gasho ayaa maalinkaa calaashaan wanaaggii iyo dee at least xataa dumarka Soomaalida Cadceedow maanta gabadh walaalkay la sheekaysto, anigu dee ma odhan karo maanta dhan waa la saaxiibaya. Marka inankaygu soo guursa saas lagama yaabo xataa inaan fursad isku helno inaan is aragna dee, laakiin annaga nasiibka noo saaciiday marka horeba dee Cabdimajiid walaashii bay ahayd ayaan badan, anigana saaxiibadii bay ahayd. Dee naag kale waxay odhan lahayd anu walaalkay baan raacaya, iyadoo anay garab siin jirtay, anay dhiirigelin jirtay, isaga waan kasoo wada hortay dhinac. Marka walaalkiina iyo hooyadii macaan dhashay way ilowday. Marka ayaan badan waxaa leenahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. In halkaas soo gaadhnana dee waxaan ku uri dadka kowga ka ahaa ayay ahayd in micnaha sheeg bar xiriirkaygu. Marka wallaahi Hadal ma karina, waan salaaminayaan badanna.
Salaamina.
Waxaan leenahay ifkayga ku noolow, aakhirana halkii roon.
Insha Allah. Cabdimajiid, adigaan kuusoo noqdee, Ubax ma gabadhii ugu horreysay aad jeclaatay?
Horta waxa weeyaan
Bal waakaas Ilaahay baa kugu dhaariya, Cabdimajiido.
Maya, wallaahi xidhiidho badanaa horta dhalinyar bay nahay.
Ma xiriir laguma weydiin, xabiibi macaan, waxa lagu weydiiyey Qofkii koobaad jeclaatay waa su-aasha haa iyo may ku jawaab.
Waa ogahay.
Ilaahayna ka cabsi.
Wallaahi bilaahi, waxa weeyaan xidhiidho waan soo sameeyey, laakiin jacaylkii koowaad aan qof u qaado jacaylka wax buu ahaa.
Aniga su-aasha iga waa.
Adiga isku soo wiciyay su'aasha waxay.
Ana isku soo celiyey. Waxa weeyaan horta dee aniga adiga uga markhaatiyana Cabdimajiid jeclaa sama. Qof hadduu qofku qof hore soo jeclaado, ma garanaysaa, qofka kale waxa laga yaabaa inuu ku doorto uun inuu dee at least mustaqbal iyo xaasiis la wadaagaan oo xataa xiise uma qaadi karo. Laakiin way jireen dee oo inan baan wax jeclay, wax dhawa soo sameeyey, laakiin jacayl iguma soo dhicin.
Maxaad ku jeclaatay?
Xiisoona waa iska ahaa beriga.
Maxaad ku jeclaatay Cabdimajiid? Wararka kaga duwanaa.
Wallahi Cabdimajiid waxaan ku jeclaaday horta ma soo koobi karo, waa ahludiin, waa nin karti badan oo isagoo dee waxaan ku uri qeyrkii dee halkay meelaha aad gidaarada fadhiyaan, isagu wallahi noloshiisa dee oo fikiraya wax badan, hami calashan hamiga ku jira. Aniga marmarka qaran kaga dayin jiray, nolan jiray wah Cabdimajiid basaa sameeyad maad ka liidata horta kaalmo kaa aaba fiican yahay wallahi. Sidoo kaleeto waa qof ixtiraam badan, naxariis badan, waalidkiisa wanaagsan. That's why waxyaabo badan oo dee waxaan ku doortayna maanta dhan ma soo koobi karaa.
Masha Allah.
Bas.
Cabdimajiid, waxaan ku weydiinayaa Waqtiyada xiriirka lahaydeen, kolley marka xiriirka lagu jiro waxaa jira duruufo badan, duruufo badan bay xiriirku leeyahay, ama in laysku dhaco, in la iskhilaafo. Duruufo intee leeg baad ka soo martaan adiga iyo Ubax?
Wallaahi duruufo badan, aad u badan waan soo marnay.
Wax ma nooga taataaban karta?
Waxa weeyaan waan xasuustaa mar ay Ubax xanuunsanaysay. Iyadoo xanuunsanaysa ayaa aniguna xanuustay. Kabacdi telefoonkeeda imika haddii la furo, fiidiyoyadii inuu ku jiraan baan filaya. Labadeeda iyadoo fareen baan nagu xiran tahay oo isgarab jiifna waan fiidiyoyada duubnay. Marka wallahi xaalado badan oo aan soo wada marnay way jiraan.
Xaaladahan iska badbaadinano halka ka sheegi karin oo barafadina way jiraan.
Dabcan. Marka waxaan leeyahay Ugu dambeyn waan ku guuleysanay xiriirkaygii.
Ilaahay waan ugu daraya.
Maasha Allah.
Waana alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Muuqaal baan idhi inaad daawataan muuqaalka.
Ay. Allahu akbar, kula waa muuqan noolaa.
Cabdimajiid, waxaan rabaa xoogaa in muuqaal yar aad ii dhiibo, daqiiqada yar aad daawataan. Hadda bilaabmaysaa siyaasi yar.
Adduunka cadceeda codkaygana muuqan ugu naabay.
Haddii maanta kuu soo noqdo oo ku yiraahdo waxaan doonayaa jacaylkeena inaynu soo celino ama inaynu jacaylkeenii noloshii inaga burburtay aan saxno, wixii qalad inaga dhacnay, bilaadan baynu nahay, aynu meesha ka saarno.
Sax.
Maxaa dhihi lahayd?
Qofkaygii anuu eeduman geysan, khaladna maan lahayn, waan jeclaa waanan jecelahay, laakiin isagu hadduu agteyda ku caajisay uu nolol kale xiiseeyey soo qaadan lahay, laakiin hadduu soo noqon lahaa ilamaha inay suurtagal tahay, laakiin hadduu soo noqon lahaa waxay ahaan lahayd maalmaha quruxda badan ee adduunka igu laaban. Inkastoo iminkaan maraya maalmihii nolosheeda ugu madooba, haddana dhabar adeegeedan leeyo, maadaama anigu ahay gabadha aabihii hooyo isku hayo gacanta isku haysta, inaan leeyahay hore u soco, haliicin gidaaro kasoo nolosha kasoo adag baan soo maran halkan ka sheegi karin maanta.
Cabdimajiid, adigaan su'aal ku weydiinayaa. Muuqaalka haddeer waxaan filaya inaad hore u daawatay.
Dabcan.
Waqtigaas waxa waqtigaad wax kala maqnaydaan maad isku dhacdeen. Markaad muuqaalkaa daawatay, dareen noocee ama saameyn noocee buu kula yeeshay?
Wallaahi horta muuqaalka markaan daawaday, kolley anigu waan ogaa xiriirkayguna intaas ku dhamaanay. Laba qofoo kasta oo xiriir ka dhexeeyo way isku dhacaan, micnaha waxaa laga yaabaa inay bil xataa kala maqnaadaan oo haddana isku soo noqdaan. Yacni jacaylka dhabta ah ma aaminsanin inuu si degdeg isu yaro fudud ku burburi karo. Marka waan aaminsanaa in aan soo kala tegin.
Ubax, adigaan kuu soo noqday ee markaad fariintaa diraysay, kolley niyadda Cabdimajiid ku haysay, ma islahayd fariintaa way gaari doontaa oo kusoo noqon doonaa?
Waa su-aal fiican horta cadceeda. Horta inantan hadalsan aniga ahayd inay rihaaneed baan kala garan lahaa. Imika haddaan hataa islaa jacaylkaa jir maba jili karayo, dhaawacu aad buu xanuun badanyay. Horta markan arrinta waa run oo niyadeyda Cabdimajiid baa ku jiray, haddana ku jiray, ilaa markaana ku jiray, laakiin wallaahi 50-50 ahaydoo xaalado siday ahayn isma lahayn xataa iska daa jacayle, salaamu calaykum dambe sodhanisaan oo adiga kulaaba haddaan boogahayga dhado bilaa ujeed baan haddaan boogahayga dhado walaalbay beebin kulan laga soo dhigi karin. Laakiin haddii maxaa la dhahay sheegay anoo dhaawacay dhaawac ninkaygi dee la micnaha adoo xanuunsanaya dhakhtarkii dawadaada sidaad hesho addumaad eridin sama soo dhaweyn weliba lacag waxaad ugu dari lahayd maamuus iyo hadiid.
Cabdimajiibow, Ubax barnaamij bay qabatay. Barnaamijkii wuu baxay. Sababta ka dambeysayna adigaa fariinta lagu soo diray. Ubax iyo anigu waan ogeyn barnaamijka, yacni waxyaabo badan waxa ku jira dadku ay si qaldan u fasirteen. Barnaamijku markuu baxay, Ubax way ilmaysay, way oyday. Dadku say doonaan markaa hawlo kacaan. Muuqaalka adiga kusoo gaaray, Ubaxa murugaysan oo yacni jacaylka adiga ay ku haysay la murugaysan, fariinta ay diraysayna adiga ay kugu socotay.
Dabcan.
Markaad aragtay maxaad dareentay?
Wallaahi horta habeenkaas waxay ahayd Ramadaanta dhexdeedii markii soo gaadhay. Adigu maalintii dhalinyartu waxay u badan yihiin habeenkii inay soo jeedaan, maalintiina ay seexdaan Ramadaantii. Waan hurday, kabacdi teleefonkayga in badan lasoo garaacay aan arkay, waan qabtay. Inaan saaxiib nahay baa ay soo sheegay, guri war waxa videogan meelaha wareegaya. Marka dadku waxay si yar ogaayeen case yaro hore oo aan sameysanay oo aan duubay video, marka aan duubnay ay sii ogaayeen. Markaas saa marka laigu sheegay baan videoga arkay. Wallahi horta saameyn badan uu igu lahaa, dhaliil badan oo iga timid.
Dhaliil badan oo iga timiday oo dhinac kasta ah. Markaas fiidiyogaas saameyn aad u igu yeeshay.
Ma la odhan karaa fiidiyogaas markaad daawatay maxaa kuu soo dhacay, Ubax? Inaad ku soo noqotaan ma go'aansatay mise waxaa tiri sidaa ku kala maqnaada?
May, horta kolleyba meesha kuma jirin waxaan kala maqnaano, kolleyba marna ma tirsanayn.
Laakiin maalinka muuqaalkaas aad aragtay, asxaabtiina koley dad badan oo kula soo xidhiidheen, aad adiguna ogeyd Ubax adiga dartaa inay halkaa usoo fadhiisatay oo qofka fariinta u diraysan adiga ahayd, ma istiri niyahow dee gabadhu kaama mudna sanaad ku sameynaysay, waa inaad kasoo hagaagta?
Hahe, horta waxa weeyaan geedku haddii biyaha laga badiyo uu dhintaa.
Aad iyo aad.
Ubax waa qof wanaagsan, wallahi ma amaanayo. Adduunka qof wanaagsan weli ma arag. Wanaagga ay ii sameynayso ee mar kasta ay wanaajinayso, qof biniaadanka marka in badan la wanaajiyo wanaajiyo, intuu ahaa in ka badan la geeyo, wuu kibraa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku sababeyn karaa untaas in kibir qaaday.
Yani wanaaggii baa batay wallahi.
Hahe, dabcan.
Maxaa sababay khilaafkiina ama inaad isku dhacdaan, kala tegiina maxaa keenay?
Wallaahi anigun buu ahaa sidaan kuu sheegayo, yani marka wanaagga ubax iga badisay, macnaha waxba dee Ayaan hayn kari waayey.
Wanaaggii baad hayn kari weyday. Haye. Intaad kala maqnaydeen, inaad kala aydaan aad isku dhacsanaydeen, marnaba ma qaratay qaladkaaga oo ma istiriniyo gabadha waad ku qaldantay?
In badan, in badan.
Haye.
In badan. Weliba waan ka shalleeyey, waan ka qoomiyey.
Ma isku dayday inaad la soo hadasho, aad la soo xidhiidho, aad xiriirkiina dib u soo celiso?
Hahe.
Haye.
Dhowr jeer oo aan isku dhacnay way jireen, markaasoo keliya maaha, marar badan oo kale way jireen. Intaba haddana qaladkaygaan unba qaadanayay. Marka aan khaldamo kabacdi anaa qaladkay aduu markaas fiidiyogaa duubteen, waxaan oran karaa waa markii ugu badnayd, muddadii ugu badnayd aan kala maqneen. Markaas leyno ama is yar qabano.
Waqti intee le'eg baad mise bilood?
Waxay ahayd baa laga ayaan u malaynayaa intaan siinay 2 toddobaad meelahaaseed ma filaya.
Ka badnayd, Cabdimajiid, ilaahay ka cabsi.
May, 2 toddobaad kama badnayn.
Way ka badnayd.
Adoo hadday ugu badato iskoorka jabiso 3 toddobaad ma gaadhin.
3 toddobaad 3 sano u dhigmadee.
Aad iyo aad.
Hay. Hay.
Cabdimajiid baan ku soconayaaye, maalinkan barnaamijka qabanay Ubax waxay sheegtay xidhiidhkiin in adiga faamilkiinu ogaayeen oo xaafaddiisu kiin ogay. Barnaamijkii Ubaxay qabatayna uu soo baxay. Waxaa laga yaabaa xaafaddii inay aragtay barnaamijkii. Labadiina waa la isu keen ogaa. Xaafadda maxaad kala kulantay?
Wallaahi horta xaafadeeda iyo familkeyga aad baan isku fahansannahay, asxaab baan nahay, macnaha waan kaftanaa, waan isdacaayadaynaa, waan kaftanaa. Iyaga dee walaalahay iyo iyaga waan kaftamanay, laakiin hooyo ayaan kala kulmay weji adag oo aad ay igu canaanatay, aadna ay igu qabsatay sababtan saa u sameeyey. Markaas inta kale waan isfahansanayn oo inta kale iyagoo iyagba ka xun oo ka xanaaqsan haddana way ay soo maraan ma jiraan. Laakiin hooyo mar walba iyadaa power kale, hooyo ay igu qabsatay.
Aad iyo aad.
Hay.
Ubax baan usoo noqonaya. Ubaxey, barnaamijka waxaa ku jirtay inay jiraan dad idin kala geeyey oo nacab ah ama dad aad moodayso inay garab idin yihiin oo jacaylkiina inuu dumo ka shaqeynaya. Dadkaas ayay ahaayeen?
Horta Cadceedow, haddaan idhaahdo Cabdimajiid baa ka jawaabay.
Jawaabta anaa kaga habboon maa.
Asi wanaagsan.
Horta waxa weeyaan, kolley odhan maayo nacab badan wuu jiraa, laakiin odhan maayo waa hebel iyo waa hebel. Wuxuu ka qurux badan yahay qofku markuu nacab leeyahay inay isna ogaado, iyagna ay og yihiin. Marka sidan oo kale imika iyagna way og yihiin, annaguna waan ognahay.
Laakiin waxaan leenahay iminka godkiina biyo idinku soo galeeno, maxay ahayd, waan guuleysanay, bal iminka sideeba qolo mashruucan baa idin dhaafay mise matag? Waxaan leeyahay wallaahi dadka jecel dhexdooda oo dad gasho, wallaahi xataa at least anugu qof jecelahay haddaa la taliya, maaragtay, uu dhahday la tali qofkii baan ka tegay, anuu wuxuu ku dhahda walaalo, afkaad shalay ku ammaanaysay maanta kuma caayi kartid, because adaa shalay qofkana baray, adaa noo ammaanay, way aad annaga nagu aad doonaysa inaan kula cayno maalinku qofkaasi aad maanta aad majida dooniga dhex kale ka boogaya. Waxa weeyaan Qofkii magaranaysa markuu hadal xun ka sheego, qofka jacayl baa haya moogtay, isagu isma kale oga. Waxa laga yaaba qofkii inuu canaanto, inuu wax xun ka sheego, inuu isku dhex yaaco. Kan kale hadduu lacaayo, calooshuu ku haynaya. Wallaahi aamin, haddaad erey xun ka sheegto qofkii wuu jeclaa, markay heshiiyeen wuxuu dhahay arkaasi waa cadowniyow nacabkeena ku jira cabtow, wallaahi sababtoo ah maxay ahayd saa saasuu yidhi. Kii ku yidhi arhushniyo horta anaha garanayo wee maxay ahayd runta u sheegana, wuxuu dhahay qofkaasi waa nin rageed. Talada.
Anigu waxay su'aal kale ku weydiiyey, weli ma jiro qof idiin dhowaa oo aad garanaysaan labadiiniba oo war idin kala qaado oo isu kiin diray?
Wallaahi qofba maahee. Qofba maahe, tiraba ilaa afar qof, shan qof kuwa malaha gaadhayaan oo olaha intii nagala qoslaan xaggana maxay ahayd nagala wadaa. Marka waxaan leenahay un dee dadiyo ku cuslaa agtiin.
Laakiin maxay tahay sababta ay isu kiin dirayeen?
Wallaahi anu ilaa hadda ma garan karo. Cabdimajiid kuma qalmo, aniga naaga waxay guri jiray kuma qalmo, sidan maaha intaa ka jar Cabdi, maxay sababtaa gabadhi tiri si fiican bay waxay garanaysa kuma qalmo.
Way fahmaysaa.
Ah, way fahmaysaa. Waxay dhihi jireen dadka badanka isma qalantiin. Ana Cabdimajiid isagaaba iga weyne, ma garanay halkuu iga yiri waa inan yar. Adigu nolol adag baad kusoo korto, family problem baad soo martay, nolol adag baad soo martay, waxay nolol qurux badan baa u qalantaa. Horta ma odhan karo waa xumaan markay dadku saa leeyihiin, anay wanaagga la rabaan, laakiin wanaaggan Cabdimajiid ka arkayay mooy waxay u arki waayeen ilaa hadda, because Cabdimajiid qof wallaahi miskiin oo iska wanaagsan weeyaan. Markaas uu xanaaqa mooyaan, uu hinaasa badan yahay horta oo.
Waxaad sheegtay Cabdimajiid inuu hinaasa badan yahay. Qofkana hinaasa waxa keeno waa jacaylka.
Aad u weyn ogey.
Markuu xanaaqo qofkuu hinaaso waa adiga. Ma u dul qaadan jirtay, ma ka xanaaqi jirtay markuu kugu xanaaqo?
Wallaahi kamaan xanaaqi jirin, laakiin hinaasaha intuu leeyahay in ka badan anigaa leh. Wallaahi xalimooyinka telefoonkiisa ku jira isagoon ogeyn bambalooga naag hadday salaamu calaykum soo qorto naftaa iga sii dhacday, isagana gooraan isirkiisa iyo afkiisa soo keena ma garto. Wallaahi hinaasuhuna kule jacaylunbaas keena waan og.
Aan kaa dhex galay, waxaad sheegtay in taleefankiisa ciddii lasoo xidhiidha aad dumarka oo kale.
Xalimooyin badan is garan waxaan leeyahay walaalayaal, xabiiri sheega dadaa soo gelin haddii kale naftiina yar walaal meel sii dhigtay cid usii amaanaysid aan weji mali.
Laakiin waxay soo inaad saa ku kalsoonaato maaha maadaama
Nin waan ku kalsoonay, kalsoonidu waa shay qaali ah cadceedo, waana another different, laakiin marka kuleeyahay hinaase, hinaasu kalsooni hinaasu waa waxaa u dhexeeya farqi oo imika anigoo jecel Cabdimajiid oon ogeysna inuu jeceliyo aanu gabadh kale la hadlayn, haddana markaan arka Xaliimo yaroo lasoo hadal lasoo de wax yaras bilaamaanaysa kasoo qabsa isugu hataa aanu keergareynin, aniga way dhibaysaa. Bas waxay ii dhibaysaa waan ogeyna naag tahay, sababta ula soo hadashaan garanayaa bade. Imika haddaan nin la hadlo maxaan ka doonayaa? Dee nin riisankeen ula hadlay, qof shaqa naga dhexaysa sax, qof dee aan walaala iska nahay oo caadiyayo, in haddana walaalnimada lagu soo koobaya shaqa naga dhexayso, dee hawldan naga dhexayso. Laakiin qof salaamu calaykum, xataa salaamu calaykum marka qaar maba habboona bay dadka qaar ku tirahdaba, because qofkan salaantiisa ma kaa qaadaya 100%, ma aaminsantahay, ma sugi karta? Anuguna wallahi waxaan jecel sida Cabdimajiid ragga maxay ahayd sheeg dumarka iska weynaysiiya. Cabdimajiid intuu doono dumarka wuu iska weynaysiiya, laakiin dumarku ma garanaya waxay ku arkeenoo Shaarukhan bay moodeen malayo. Dee Shaarukhan naag buu yahay iska dee way daba raxleen moogtay. Waxaa markaa inama badanna waanu haynaay cadceedka kow yahay ka dhaca.
Cabdimajiid, halkaas su-aal baan kaa weydiinayaa. Ubax waxay sheegtay in hablaha iskala weynta ama aad iska weynaysiiso. Ma noo sheegi kartaa sababta?
Hahe, horta waxa weeyaan anigu qofaan jeclahay, qof baan macnaha aan anigu doonaya. Markaas gabarh kale de wallaahi inaan la hadlo, xataa inaan saaxiibno ma jecli, ama inaan adigu dee walaalnimo xataa ma jecli.
Cabdimajiid, baan su-aal ku weydiiyey, intaad Ubax xiriirka lahaydeen, weli ma isku dayday in gabarh kale iyo meel kale ka wareegto, yani iyadoo joogto inaad qof kale xiriir la sameyso ama aad gabarh kale sheeke wadaag noqotaan?
May. Sababtaan imika ku lahaa, anigii imika horta kuu sheegay ku lahaa, anu martaan xiriir leeyahay oon gabarh jeclahay oon xaggeeda u jeedo, ma jecli inaan gabarh kale la hadlo ama aan gabarh kale keergareeyo, ma jecli. Marka waxaan u macnaha waxaan ula hadlayn baa waxay xidhaya xeerkii ahaa inaan gabarh jecelahay oon gabarh qalbiga ku hayo oon gabadh doonayo oon iyadu wax kastay tahay. Markaas iskuma dayin.
Sidaa darteed baanad isugu dayin.
Dabcan.
Aynu usoo noqonay maalinkii dhawada arooskiina. Waxaad jirtay markii meherku, yani xaflad baa jirtay, deedna xafladda waxaa kamid ahayd heeso calaacal oo kale tusaale ahaan ayay daarateen. Maxaa idinku kalifay?
Ama nacab la buufinaya kuwa calaacala.
Taada matay isagaad weydiisay, isna mid ku daartay, ana mid baan daartay, tee keeyada wax weydiisay?
Isagaa ku horeysiinaya.
Okay.
Heesta uu daartay iyo sababta.
Haye, horta waxa weeyaan, sidaan kuu sheegay, cadow badan baan leenahay. Horta inkastoo commentiyada qaar, anigu commentiyada aad baan ugu qoslaa.
Maxay wada commentiga akhrido? Anigu commentiga ma akhriyo.
Wallahi waan akhriyaa weliba.
Meeshayna TikTok way soo bixiyaan, anna ma akhriyo.
anoo qosol sooxsan baan seexdaa habeen kasta.
Amar Ilaahay way iska khasaariyaan. Dadkan baa ii sheegay waxa lasoo qorqor.
Haddaba anu commentiyada waan akhriyaa.
Laysiin baan anigu.
Waxaa dadka qaar way ka xanaaqan commentiyada, laakiin anigu sabab aan uga xanaaqin ma jirta. Qof maanta ku garanaya hadduu ku caayo, waad ka xanaaqaysaa, waayo wuxuu kugu aqaano ku caaya. Qof laakiin aan ku garanayn kama xanaaqsid, waayo kuma garanaya waxa tahay.
Dabcan.
Iyagoo imika amaan kusoo qoraya, haddana videoga labaad cay kusoo qorayaan.
Wallahi waa.
Marka qofkaas ma karkaraya, macnaha inaan ku qosla mooyaane. Waxna u badan yihiin commentiyadu funny, ay ku dacaadeynayaan dacayadoodana aad baan uga qoslaa.
Xabi su-aashan kasoo noqotay reer committee marka lasoo dhaafo, su-aasha sababtaad heesta u sheegtay weyna
Haye, waxaan u galay reer commenti waxa weeyaan iyagaa ismoodayay, micnaha waxay lahaayeen nacab aan inaga ahayn ma jiro iyo cadow aan inaga ahayn. Horta waxa weeyaan, sidaan su-aasha hore uga jawaabay, ma odhan iyagoo ciddaa ciddaa, laakiin cadow badan way jiraan. Sababtaasaan aan heestaa u daaranay. Waxaanan ka jeclaa micnaha in hees kale noogu daro, heestii Cabdikani Calashaah, nacab diigta samaheyna lagu diray, lagu diray nashaadkeena, nuxuustooqa faraxeenu, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno nolol xaasid. Heestaa noogu dara waan jeclaa.
Marka waxaad leedahay yani cadowga maxaad ku yeelateen dadkaas, maxay cadow?
Hahey, markaas waxa weeyaan, horta waxaa jirtay dad qaar iyadoo ubax, macnaha dadka qaar aan wax ka filanayn oo wax sameeya jira, waxaan ka filayn sameeya. Iyadoo dadka qaar macnaha waxaa jiray ay si wanaagsan iigu ammaantay oo iyadoo qof wanaagsan uu ahaa markii hore. Markii macnaha qofka ay bartay inuu qof wanaagsan yahayna, waxaana iyadu ka filan inay qofkaas sameeyo oo aniga ii sheegi kari weyda. Markaa aniguna macnaha aan iska dareemo dee wax meesha jira aan iska dareemo. Iyadoo weli laa imika ma ogeyna fahansanay, laakiin waan ogahay. Dad badan.
Ubax, adigan kuusoo noqdee, muuqaaladii waxaan ku arkayay maalinka dhawada arooska adigoo ilmeeyey oo ooyaya.
Horta cadceeda.
Sababtaad loo oyday maxay ahayd?
Sababta la ooyey, horta dad badanna waxay lahaayeen, xataa qaar bay soo qaraacay, wallaahi alcadiim, habadii xamduladan jaamiciraad baan u salaamay, gabadh soo qaraacdata cadaaba ay jiirsiisay, raaligelin bay ka geerisay. Waxay yidhaahdeen, maxaad la oyday eed noo ceebaysay? Ma dad badan baa lahayn inta maxay la oysay nacas. Horta mid baan ii sheegaya, qofka biniaadanka iskama ooyo. Xataa waxaan ii sheegaya, nacasku iskama ooyo, wallaahi alcadiim. Qofka nacaska ee duufka dharka isku dara maaragtay iskama ooyo. Laba xaaladood buu qofka ka ooyaa. Just waa maruu faraxsan, saayid u faraxsan, iyo maruu saayid u murugsay, oo murugada iyo waxa soo riixaya ay qalbigiisa u xijin kari waayo.
Ka tambateen.
Kana tambateen. Qofka qalbi lowna emotion, qalbi jilicsan baana ooyo. Qof qalbi dhagaxoo naxariista ku guurtay oo waxaan ku uri inkaara ku dhamaadeenna at least ma ooyo. Sababtan ooyna waxay ahayd, horta heesta noo baxaysay, heestii Najma Nashaad bay ahayd, Najma Cabdinaasir Ciise iyadii macnaa aad iyo aad baan horta u salaamaya. Heestaa waxay ka samaysay qiso. Qisadii maalinkaa laga sameeyey qisadeedu kala different bay ahaayeen. Haddana ereyada marka la eego, ereyada waxaa moodsin annaga naloo sameeyey. Dad badan waxa laga yaabaa heesta beriga inaan xoog u qarxin oon la garanayn. Qaar ba moodin imika hadna jasna heestana loo sameeyey, imikana loogu talagalay. Waxayna heesta horta hore u jirtay, laakiin Ilaahay baa isku beegayo dee isla doonasho Ilaah bay ahayd oo wixii annaga nagu dhacay iyo heesta erayadeedu aad iyo aad bay sore. Micnaha wuxun bay ka hadlaysay uun dad, micnaha sheeg, anaga wanaag noo muujinaya oo nala qoslayo oo agteyda aan dareensiinaynin ku wen yihiin, laakiin markay micnaha sheeg naga maqan yihiin ceebaha iyo xumaanahan aan lahayn iyo waxay ku dardareen faafiya. Oo waad sii odhanaysay dad iyo ku cuslaa agteena maxaan bartay camalaadoona. Micnaha markaa markii qofkii aad ogtahay xumaantiisa uu haddana wanaag kuu muujinayo, eed ogtahay eed haddana isdhaafinayso qofkii aad qosol beena la qosliso, marmarka qaar ma xijin karaysa. Haddana waxaan u qaadan lahaa wixii cadow haynaan ka guuleysanay. Farxad bay ahayd markaa, murugo may ahayn. Cadowguna hadduu iga oohin karayo, horuu iga oohin lahaa, nolosha iga ridi lahaa. Just anuu cadowga wuxuunbaa kasii qaadaa dhiirigelin, laakiin waxaan oran lahaa wallahi waa nasta, waa daasheen saaxiibayaal, aad iyo aad baa u daasheen wallahi, iska nastun baan oran lahaa, haddan hawo qaat marka
Cabdi jaan kusoo noqdo, so su-aashaasaan ku weydiinayaa. Wax way oyday maalinkaas adigu, laakiin muraayad baad xirneed oo indhahaaga lama arkin. Ma la oyday mise?
Horta waxa weeyaan, ragga iyo dumarku way yar kala calool jilicsan yihiin.
Aad iyo aad.
Wallaahi aniga iska daayay, raggii arooska joogay, xafladda joogay, markaa meesha ku sugnaa ayaa gebigooga xataa qaar isqooyey baan arkayay. Markaa sabab aan u ooyi waayaa meesha ma oolin, laakiin waxa weeyaan kolleyba dumarka naga yar qalbi jilicsan markayn ragnahay.
Aad iyo aad.
Markaas haahey saas haabaan kaga jawaabay.
Marka ma markay Ubaxaad aragteen iyo ooyeysa unbaad la oyday mise adigu dareenka?
Kolleyba Horta ereyadu igu socdeen. Heesta marka hore igu socotay oo waxa laga heesta ay ka hadlayso iyo si annaga nooga hadlayso ayaa marka horeba igu socotay.
Aad iyo aad.
Marka anigoo marka horeba la micnaha qiira dee la qiireysan.
Sax, saameyn kugu yeelatay.
Ahey, aad ayaaba ay wax ilmeysay. Markaas dee videoga waa la arkaya.
Aad iyo aad.
Anigu ma ilmeyn, laakiin calooshan ka ooyey.
Adu dareenka waad u dareentay.
Ahey.
Dareen farxadeedna uu ahaa bas marka laga imaado maalmihii khadhaadha.
Ahey, dabcan. Kolley marka qof laba qof guuleystaan ama qofka keliya uu meel u socdo uu helo halkii u socday, wuxuu xasuusanayaa Rafaadku soo maray, wax kasta isku sawirayaan.
Rafaadka soo maray.
Marka waxaan odhan karaa uun rafaadku ma isku haya sawiray.
Halka aan su'aal idinka weydiiye, maxay ahayd caqabadihii ugu weynaa aad soo marteen ama caqabadihii aan idhaahday ugu waaweynaa? Cabdimajiid oo ka hore.
Wallaahi de horta intuu fikiraya ma kaaga jawaabayay, caqabad ka weyneed ma jirin aan kala dhaqaaqno nolosha. Un dee midkaa midka kale isagu mabu aaminsan, aniguna aaminsana, because anigu dumarka raggu isku mid maa moogtay. Dumarku marka de waxaas la dhahaa wuu dhammaaday, waxay dhahdaan okay, wuu tegey. Marka ani ahaantayda markaan seego, caqabad ka weyneed may jirin aanu midkaa mid mashriq iyo maqrib oo kala dhaqaaqo. Waxa kale maa joogaan.
Horta aniga taasi mushkilad weyn iguma ahayn, waayo anigu waxaan ogsoonaa inaan sidaa ku kala tegin. Marnaba meesha maan soo dhigayn saasaa wax kula dhamaansan marnaba. Manaan filinayn. Sidaan filanayna oo sidaa imika hadda dhacday bay ahayd. Markaa
Waxaan xasuustaa markii barnaamijka qabanay kadib, wiiga kadib ee uu isa soo canaantay soo noqday, ayuu fariin buu isoo qoray. Waxay ahayd, waxaan malaynaya calaf isku neelnay alaashan lana ma filinin waxaa iyo wax ka calafa. Subxaan Allah baan qoray, walaal maxaa qaldan?
Wallahi Saasay soo qortay.
Wallahi fariintii waan haynaa. Kolkaaban waxaan wada hadlaynay ila dad imika isbaranaya manihine, malaha waagaysu kaa beriyey meelaha tobankiina wahay intaasna. Horta wallahi waxaan baa leeyahay dad jecel jacaylku ha waaro hana guuleysto. Dad isjecelna ma kala dhamaadaan, laakiin caqabado iyo duruufuhu way jiraan, wayna dhamaadaan.
Cabdimajiid, muddo intee le kadib bay ahayd markaad barnaamijka uu soo baxay, barnaamijka daawatay iyo waqtigaad la soo hadashay, waqti intee leeg baa u dhexeeyay?
Sidaan kuu sheegayay waxay ahayd ilaa aduu waxaan filayaa markaas videoga, maxay ahayd, barnaamijkaas soo baxay malaha islaabinimadkeedii bay ahayd.
Dhowr week, laba week iyo half meelahaas.
May.
Waan kuusoo sheegay adiga markaa heshiinay.
Intaan kala maqnin ba intaa ahayd, laakiin markuu barnaamijku soo baxay malaha inaa habeenimo laba mise habeen ku xigay bay baan filaya.
May ila soo hadlay just, laakiin xiriirka waxaan soo celinay adigu week ama week halfkii. Adigu nin kula soo sheegay kula jiray waa heshiinay, waayo cadceed wuxuu ahaan jiray dadka sida gaarka ay igu soo duceeyay marka qaar, Ilaahay abaalkiisa ma gudi karee. Ka waran xaaladaada buu odhan jiray, walaalay qalbiga ma qabowey, insha Allah waan kula jirnay. Markaa markasta khayr baan filan jirnay oo kula soo wadaagay wada cadceed walaalkay baa sadiga halkay maan qara jiray.
Waad guuleysateen. Dad badan oo waxaa jira cadowgiina saad sheegteen oo rabay inay idin kala geeyaan. Dadkii maxaa fariin u diri lahaydeen?
Wallaahi waxaan leenahay un dee waxa weeyaan dee horta intaan u soconayba intaasoo dhan macnaha aan usoo rafaadanay inaan is helno oo aan guuleysanaba ahayd. Maantana dhab keliyaan kuwada fadhinaa.
Aad iyo aad.
Markaas waxa weeyaan dee ka nax baan leeyahay, ka nax.
Aad iyo aad.
Ahe.
Ubax.
Walaalkay.
Ubax, fariintaad diraysaa maxay tahay?
Anu horta hadal ma badinayo, hadal wuu iga dhamaado, waan hadlay. Anu waxaan baad leeyahay horta reer komitiyow Anu comment ma akhriyo, sida Cabdimajiid miihi. Cabdimajiid wiga active si aan u leysid bano waxa badan ma akhriyo, run baa fiican, waxay dani igu jirta mooyaane. Laakiin mid baan ii sheegaya, reer comment marka laga imaado, dad waa qofkaasi waa dad aan ku garanayn oo qof aan ku garanayn, siduu Cabdimajiid sheegaya waxba lagama soo qaadade oo qof iska ciibisa dheelkaa kicda ama dameer ka ciide, wax iska ciyin baad arkaysa. Laakiin qofku garanayana kuma soo bareeri karo. Meelaha dadka wax ka dhura, dadka xanta la wareegaya, dadka isjecel intay dhexdooda soo galaan dabka ka dhex shida ee haddana farxee dhahda waan ku guulaysanay inaan kala geyno. Waa horta akhriyo adduunka waxa faa'iidaysaan ma jirtaan. Dadkana hadduu Ilaahay isu qoray qofna calaf uu Ilaahay qof uu qoray qof kale ma qaadayo. Qadarka eebana waa qoraalo. Qofkan maalinku caloosha hooyadii ku jiray ayuu qaatay. Xukunkana iska daaya dadka aad xukumaysaan, aad oranaysaanqofkaasi muxuu qofkaa u doortay, qofkaa muxuu raacay, muxuu sidaa u sameeyey. Walaal, qofkan waa xorday. Maalinku caloosha hooyadii kasoo baxay ayuu calanka xornimada loo taagu qaatay. Marka waayo adiga ku qancini kumaba qancin karaa aniga. Dad baa waxay soo qoraan inaan yar bay guursatay. Walaal, xataa maanta waa ninkaa weyn intaa leegay, hadduu laba jir yahay xataa oon aniga ogeyn ku qanacsanay, waa guursanaya, ma fahantay? Because xor baan ahay, adiga kuma qancin karo, hebel kale ma qancin karo, qof aan qancin karaa ma jiro, nafteedaan qancinaya, waxaan sax u arkana waan sameynaya. Marka inaa haddaan xataa waxay odhan jireen public baad ka soo weyday, public baad jeedaaye, masaajidadan ka ooya, because anaa sax u arka. Waxaan anigu sax u arkin nafisaad ku dareemaya, cid kale ma tashado, wallahi billahi. Marka anigu waxaan sax u arka, adiga maxaa kaa galay? Sister ama brother gale, maxay saa u samaysay? Adu maaday dhalay? Wala waa su'aale. Hooyadeydii dhashay, aabbahaygii dhalay, walaalkaygii la dhashay ayaa weydiin waaye, way adigu aad isoo weydiin? Because qofkani waa xorde, hooyadiibana xataa ku odhan karin maxaa saa u samaysay. Qofka calan buu sitaa xornimo la idhaahdo qaatay, ma fahanteen? Markaa dadka ka dhamaada baan oran lahaa, dadka waa xor, yaan la isku mashquulin, ku mashquulka qeyrkiina qorshe dhamaa jira. Nacabkana waxaa leeyahay derbiyada ha jiro, nadhaafa awoogiina cune.
Cabdimajiid, adiga su'aal ku weydiiyey. Maanta waad guuleysateen, jacaylkiina waad ku guuleysateen. Ubax waa xaaskaagii. Dhalinyaro badan waxaa jira xiriir oo raba inay nolosha ku midoobaan. Maxaa talahaan is ilaahay? Maxaase is leedahay adiga Ubax waxaasaad ku guuleysateen, waxyaabaha xidhiidhkiina ama jacaylkiina ku guuleysateen hal iyo laba nooga?
Haye, waxaan odhan lahaa dad iyagoos jecel xiriir kale, haddii ay labada qof si dhab isku jecel yihiin oo iyaga qalbiyadooda wada jiraan, inaan wax dhex mari karaa oo micnaha kala kaxayn karaa aanay jirin. Saas baan aaminsanahay. Waxaanan ogahay ama aan aaminsanahay calafka Alle mooye, ishayda aan ubax is helnay inay ahaydun annagoo dhexdees adkaysanay, micnaha duruufahan marinay, xaaladahan marinay, oo ahaa wallahi qaar dad badan ay ku kala tegi lahaayeen, oon isxajisanay, oon gacmaha isqabsanay, oon wadajir ku dhaafnay.
Mid kalea jirto, calafka cadceedo. Soomaalidu intii waxay sameeyeen dhaqan xumo aan aad ula yaabay leeyihiin. Mataan anu Cabdilmajiid la sheekaysan, qalbigayga, dareenkayga, xataa damiirkayga, dareenkayga iska day ma siin karin inaan nin kala qanciyo ama aan la sheekaysto. Waxay sameeyeen intay afar iyo shan iyo lix isku dul wadaan, ayagu qalbigooda kutaafad ka dhigaan ama bilaacado wax u dhigaan oy cid walba kusoo xareeyaan, ayuu dee midba calafkii ama nasiibkii ama waxaan ku uri wax yar baa lagu raacay, dan waxay doonta haats ama qadar Ilaahay baa dhacaya. Maasaa la odhanayaa qofkii kale miskiinkaa calaf bayna kala kiciyay ka adeegay. Waa horta calaf wax la idhaha ma jiro, calafku waa qadar Alle, laakiin sababta qofka biniaadanka la imaada. Anaga just haddaanan xiriirka aanu iisoo bandhigan, anaanan aqbalin, dee calafkaygu at least horta mar walba waa in anagu sababta lahaana. Waa inaan waxan adigu waa inaad hadad maanta halkaa rabto lacag baad astaado, lacag shaqayso, waa qadar Alle, waad helaysaa calafkaaga, waxaa yaraataa badnaata waad soo qaadaysaa, laakiin waa inaad dadaalkii timaadaa, dhaqaaqdaad, kacdaa ood shaqaysaa oo waxaad la kulantaa. Marka calafka yaan lagu dhuuman. Inta dhalinyarta waxaan leeyahay qalbigooga bulaacadaha noqday, war walaalayaalow, qalbigiina horta waxaad ka dhigtaan walaal hal qol oo qof keliya oo u qalma aad ku xareysaan. Haddaydan haysan qofkii u qalmayana raadsada, oo qof aan idiin qalmin qalbigiina haku micnaha sheeg ha ku qasbina naftiina, isagana waqtiga ha ka lumina. Wallaahi xataa waxaa jira wax la dhahdo dee walaalo nafsi, waxaa jira il waxaa laga yaabaa qofkan inuu si dhaba kuu jeclaado, adiguna aad islahayd niyadda u dhis. Abwaan dahagaasa malaha hees baa mise abwaan baa jira niyadda u dhis. Dee niyadda u dhis wax caqliga gelaya maaha. Niyadda maxaa kugu dhisayaan? Kumaba rabe, see niyadda kugu dhisi? Maa ku dhalay?
Su-aasha aad weydiinaya waxa weeye, kuley barnaamijkan wuu iska dheeraaday. Gabagabadii baan ku jirnaa. Arooskiina goormaad dhiganaysaan? Halkeed iska dhiganaysaan?
Xabi anu halkan ka dhigayna sheegaya. Ana horta ninkani waa nin curadkii dira moogtay oo beel weyn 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 ballaan Ilaahay baa weyne ka dhashay.
Anuna dee Isaaq oo dhan baan hogaaminaya, moogtay. Marka arooskayga u dhali waxaasi ma qaaday garoonka Hargeysa, stadium Hargeysa ayaan ka dhiganayna. Military ma geynin anagu, xataa askar ma geynin. Qof walba xorriyad buu ku imanaya, laakiin waxaa jira iskaan bishar. Iskaankaas qofka qalbigiisu ogaanaya, annaga Cabdimajida keliya og. Waxa weeyaan iskaankaas wuxuu soo saaray qofka qallaasa wada, qofka xumaan qalbigiisa ku jirta meesha u yimin wax xumeeya ama uu qallaaso, qofkaas bilaa sabab iska noqonaya. Iskaankaas wax celiya iskaankaas maxaa la dhahay? Dadka bulshada intii xoraban xafladda kaarka siinaynaa, iskeena baan leenahay garoonka Hargeysa.
Dad badan Imika saas kaga joojisay xafladii markaa sankaa u sheegtay.
Dee way ha iskeenta ceeboobi lahayd, kamaradna way ku haysa, saas kusoo saari lahaa, iskaankaasi kusoo saari lahaa inaad balaayo wado. Walaalo, gurigiina iska joog. Dadkan intii xoran ba xafladda kaarka qaadanaysa.
Marka waxaad leedahay arooskaygu stadium ka dhacay halkaas.
Stadium ka dhacaya.
Cabdinajiib, maxaad ka leedahay arrinka?
Waan ku raacsanahay.
Ubaxii soo sheegay waxa weeye maanta dibad guuleysateen oo Ilaahay calafkiini waxa weeye isku beegay. Dhalinyar badan waxaa jira sidiinoo kale raba inay nolosha ku midoobaan.
Intaan su-aasha kaaga jawaabin, su-aashiidii hore noisanka daba tegaya. Dadka waxay isweydiinayaan waay garoonka uga dhiganayaan, ma faqiirinba, ma lacag baan haysan? Horta anigu lacag wax ka xataa haddaan lacag haysan, lacag wax qaalisan baan haysanayo. Jacaylka dad xataa ina maxaa la dhahaya ii sheeg, billion gate aad tahay ma iibsan kartid. Marka wixii ka qaalisanaa baan haysanaa, laakiin lacag laanama hayse. Bulshadeedoo badan awgeed ayaan meel qaada. Haddaan xataa uu ka qaadi waayo garoonka, saddex saddex cisho iyo afar afar cishaan uga dhigan. Jacaylkana laga daaya dheedheeshii ciyaarto. Dadkii dhab isku jecelow, hore hore isu guursadoo dhiiran, calanka dhiiranimada qaata. Dad baa waxay dhahdaan markaan lacag helno ayaan isguursanana. War arsaaqada Ilaahay waa halkayga. Anu jaamacad baan dhigta, ardayeed baan nahay, isaga wuu shaqaystaa, waa dhalinyaro. Anu dhalinyara iminkaan bilaabaya shaqo inaan shaqeeyo just. Haddana waan guursaday, mar waan noqday, waan shaqaysan karaa. Kartideeda halka adaa kartida kugu xidhan tahay, laakiin jacaylka lacagka ku xidhina. Iyo markaan lacag helo, warwadkii baa jira, waa la dhimanayaa. Adduunku taariikh baa isqoraysa, cimri baa jira, waa la degdeg. Dee walaalo, taariikh iska reeb, adoon da-yaran u badaadeeyo. Ka waran hadduu ilmahayga maanta jaamacadda igala qalanjibo, sharaf ka weyn baa jirta ma? Marka inahaasaa kusoo koobi lahaa, isagaa siinay.
Anu mar hore waan ka jawaabay.
Najiib Dollar baa ninkan la idhaha, lacagtu aad u jecel kowdhaa ani ka dabageeyey.
Ugu dambeyn, waxaa jira dad badan oo asxaabtiina jira ama dad badan oo taageeraa jira oo idiin soo hambaliyey maalintiinii quruxda badnayd. Waxaad halkan dadka fariin uga diri lahaydeen?
Iga hor.
Cabdinajiib ka hor.
Waxa weeyaan horta dhammaan aad baan u salaamayaa, waanaan u mahad celinayaa sida quruxda badan leh ay igu soo hambaliyeeyeen, ay noogu soo hambaliyeeyeen maankooda.
Faawal kalte faawal.
Ay noogu soo hambaliyeeyeen iyo sida ay xafladeedii u shideen, sida qurux badan leh uga soo qayb qaateen. Wallahi aad baan uga hambaliyeynayaa. Waxaan si gaar ah halkan uga hambaliyeynayaa, macnaha aan uga mahad celinaya baan ka wadaa. Inkastoon dhowr jeer u mahad celiyey, aan ugu celinaya weliba walaashay, marna hooyadii labaad, curadayada Raxmi Ibraahim. Waxaan ku leeyahay walaalo, abaalkaaga ma gudi karnee, Rabbi jannaha ka dhigo.
Iyo wax kastoo jecesha.
Iyo wax kastoo jeceshay.
Cabdijiib, adigaan kula kaftamay, su-aal kale ku weydiiyey. Maalinkii meherku dhacay, markii sheekhu gacanta ku qabtay, maxaad dareentay?
Wallahi wadnaha dibadda si bixi gaadhay.
Waxaa la sheegay meeshaas inay naxdin badan la dareemo.
Aad aad.
Marka hor.
Wallaahi bilaahi waxaan ku uri xaalad kale ahayd, xaalad kale ahayd.
Saacadii maad u dhiibtid ama maxaa la dhahay, wadnaha mastiri ma ku amaanaysan kartaa? Iska aamini weyd.
Wallahi haddaan cid loo dhiibi karayo, adaan kusoo dhiibi lahaa markaan guriga ka baxay. Waxay ahayd naxdin aad u weyn weeyaan meeshaas, kursigaas markaad fadhiisato. Iska daa markuu sheekhu gacanta ku qabtay, marka koowaad soo fadhiisato ay naxdinta ku bilaabmaysaa ilaa intaad ka kacayso. Waxaad garan waayeysaa wixii ku xigay, hawsh taad samaysay, tii lagu gudbiyey ayaad garan waysa. Markaas soconaysaa bileedni ku ceebowda haddada imika wax qaldan, tallaabo qaldan.
Wixii baa isaga dhex dadanaya.
Dhaxyaa baa jiray.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Markii meherkii dhacay ee ubax lagu mehereeyey, ubax oo aad jeclayd oo xaalado fara badan iyo duruufo badan aad soo marteen, markii lagu yiri waa xaaskaaga, waanu ku siina, maxaad dareentay?
Wallaahi horta markaa laygu yiri waan ku siinay,
Weliba meherkiina lagugu daray.
La meheriyey, waxay igaga sii farxad badneyd markuu weligeed yidhi Cabdimajid Ibraahim Axmed waan siiyey Ubax Axmed Maxamed. Wax alliyo waxaan waan ma rumaysnaynba, wallaahi ma rumaysnayn, waan qaadan waayey.
Markii dambe iyada igu qancisay.
Ubax, adigan kuusoo noqda ee habeenkiisii kii dambeysay ee aad aragteen intaanu meherku dhicin ka hor Cabdinajiib yani isku midaan mehersanayn.
Horta aniga Cabdinajiib Habeen keliya ismanaan anagu
Markii ugu horreysay aan ku dhamay, markii ugu horreysay ee aad subaxnimadii xafladdii tagto, meherkii dhacay, ee sidaas ku aragteen in lagu meheriyey oo zawjkaaga yahay, adiguna aad marwadiisa xalaasha ahayd, jawigaagu nooc noqdo?
Horta horaan usii ogaa, waan ishelina magaranaysa. Teeda kale, anagu waxaan kaga sii duunay dadka, anagu waxaan ahayn hal family. Micnaha waxaan ahayn caruuskii caruusadii hal guri ka wada baxay, dad walaalaa baanu ahayn. Jacaylkayga waxaa noo dheeraa walaalnimo dee, alxamdulilah. Markaa walaahi dareenka lama soo koobi karo markii la yidhi maalinkaa weyn, weliba istiikarada Isniintaa ku dhigsanayd oo awowgii Ilaahay daaya hawl kusoo baxday ayaa degdegay. That's way hore loogu soo dhigay meherka oo Sabtidii buu dhacay. Calaashan anigu maalinka la yidhi waa Isniinta.
Waxaan ka raali gelinaynaa dadkii
Naga boobtay xabiibka.
Haye, waxaan aada uga raali gelinaa dadkii macnaha moodayey, macnaha aan loo sheegin inay sabtida arrintii noqotay, ee ku tala ee markii iyagoo sugaya uun macnaha inay Isniinta tahay.
Xafladii.
Haye, xafladdii uun la kulmay baraha bulshada kaga soo baxay.
Waxaan kaloo hal Raali gelinaa mar walba.
Aad baan uga raali gelinaa.
Laakiin hal mid baan u yar daraya, dad baa soo qorayay iyadoon la meherin bay xaflad dhigateen nacabad. Waa degdeg, iska daaya. Degdeg waa camal shaydaan, qamar shaydaan baa la degdega ayaa degdegaa hore loo yidhi. Iska daaya waxaas. Waxaan leenahay horta waxaan mahadcelinaya dhammaan. Horta ani maanta Ubax haddii maanta WhatsAppkayga la furo, kumanaan kun oo fariimood baa ku taagan oo hambaliyaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaya ummadaana jecel ee noo hambaliya si isla kaaya jecel oo annagoon micnaha isxalaashan baa sina lagu hambalyeynayay maalinkii kiliibkii aad ogeyd uu qarxay, uu soo fakaday. Ay arkeen sina ugu hambaliyay just dad ismehersaday oo kale. Hambalyadiina waa idinka guddoonnay. Inta xataa haddaanan arag uurkan idinka ogsoonay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa, si wada jir ugu mahadcelinaa walaashayo, marna hooyaday labaad, Raxmaladan Raxme Ibraahim Axmed Aadan, oonan odhan karin la-aanteed walaashay wallaahi waxba noo suurtageli lahaa, tallaabaan u qaadi lahayn.
Labadiinan iscaashaqay waxaa soo anqariyey hooyooyin caaniyo aabbayaal ciiseeyo dhammaan cashiiradii calanka idin lulaya. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo canqariyey hooyooyin caaniyo aabbayaal ciiseeyo dhammaan cashiiradii calanka idin lulaya. Talo idinku xurne, allow curada wiiliyo caruur khayla idin sii, allow wacanayo naba cimrigin kuwa. Barnaamijka intaasaanu kusoo gabagabayn doonaa. Waan idinka mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan idinkoo caruusa inaan idin soo kaxaynay.